Maanta waxaan ka hadli doonaa daawooyinka loo yaqaano antibioticska, bulshadana u taqaano qalajiyaha. Daawooyinkaas waxay yihiin iyo shanta shuruudood oo laga rabo qofka markuu isticmaalayo daawooyinkan, iyo dhibaatooyinka culus ee ka dhashta daawooyinkan haddii si khaldan loo isticmaalo oo shantan shuruud midkood la buriyo. Magacaygu waa Dr. Zakariya Cusmaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Daawooyinkan antibioticska ama qalajiyaha loo yaqaano waxaa loo isticmaalaa jeermiska nooca loo yaqaano bakteeriyada, oo ah jeermiska ugu badan ugana dhibaatada culus ee keena caabuqyada kala duwan ee ku dhaca jirka, sida infekshanada ku dhaca habdhiska neef-mareenka, infekshanada ku dhaca habdhiska mareenka, infekshanada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, infekshanada ku dhaca habdhiska maqaarka, kuwa ku dhaca cunaha iyo dhegaha, iyo infekshanada ku dhaca dhammaan jirka intiisa kale, bulshadeena dhibaato badan ku hayo. Taasi oo isbitaalada markii aad tagto, 100kii qof ee socota 95 ka mid ah haddii la baaro xanuunada la xiriira infectionska laga helayo. Maadaama infectionkan aad u fara badan yihiin, bulshadeennana ay ku fara badan yihiin, muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa daawooyinka loo isticmaalo infectionskan si guud ahaan iyo shuruudaha laga rabo. Waxaa jiro qaladaad fara badan oo lagu sameeyo daawooyinkan. Marka haddii daawooyinkan si qaldan loo isticmaalo, way adag tahay qofka infekshanadan qaba inuu ka raysto. Haddii shuruudaha la isla fahmo, xanuun kasta daawadiisa insha Allah way fududaan doontaa. Shuruudaha laga rabo qofka daawooyinkan qaadanayo inuu sameeyo iyo qaladaadka bulshadeena ay sameyso markii ay isticmaalayaan daawooyinkan. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa dhibaatooyinka culculus ee ka dhashta haddii daawooyinkan shuruudahooda lasoo buuxin waayo ama si khaldan loo isticmaalo. Marka aan usoo laabano mawduuceena, daawooyinkan antibioticska qofka markuu isticmaalayo waa inuu sameeyaa shantan shuruud. Haddii shuruud ka mid ah uu ka tago, daawada waxba kama tarayso. Shuruudda laga rabo qofka isticmaalayo daawooyinkan antibioticska ama qalajiyaha bulshadeena ay u taqaano. Shuruudda koowaad, in la xaqiijiyo xanuunka loo isticmaali rabo inuu qofkaas qabo. Qofkan rabo daawooyinkan qalajiyaha inuu isticmaalo waa in la xaqiijiyaa xanuunkan inuu qabo. Bulshadeena inta badan farmashi ayay iska tagtaa, waxaa la dhahaa waxaad qabtaa cudur hebel, daawo hebel iska qaado. Marka waxaas wax ka jira lama arko. Qofku waa inuu baaritaan maraa lana xaqiijiyaa in xanuunkan uu qabo iyo in kale. Qodobka labaad, xanuunka nooca uu qabo daawada ku habboon in la siiyo, oo daawo walba iskama qaadan karo qofka. Daawo sax ah in la siiyo bukaanka waxay ka caawinaysaa inuu dareemo bukaanka firfircooni badan, maxaa yeelay daawada saxda ayaa ah midka uu qofku ku dareemi karo caafimaad sax ah. Kow, waxaan dhahnay in la xaqiijiyo xanuunka nooca uu yahay oo uu xaqiijiyo qof dhakhtar ah ama qof khibrad caafimaad leh uu xaqiijiyo. Labo, waxaan dhahnay daawo sax ah in la siiyo bukaanka. Qodobka saddexaad ama shuruudda saddexaad, daawooyinka antibioticska ama qalajiyaha loo yaqaano waxaa la isticmaalaa 7 ilaa iyo 14 maalmood inta u dhaxaysa, ugu yaraan 7 maalmood. Marka maxaa dhacayo haddii qofku uu isticmaalo 2 ilaa iyo 3 maalin kadibna uu iska joojiyo? Maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo xanuunkii inuu kusoo laabto, waxaa dhacayo bakteeriyadii inay la qabsato, waxaa dhacayo inay daawadan qofkii waxba ka tari weydo oo qofkii kusoo laabato resistance ay ka samaysato, oo laga yaabo 10 isbitaal inuu bishaan aado oo daawadii loo soo qoro oo ay waxba ka tari weydo. Sababta waxay tahay xanuunkii uu qabay dhakhtarku waa uu ogaaday, laakiin daawadii oo waqtigeeda la gaarin ayuu kala jaray ama joojiyey. Haddii dhakhtar daawo kuu soo qoro, waxaad weydiinaysaa haddii ay qalajiye tahay inta maalin aad isticmaalayso. Haddii uu ku dhaho 7 maalin ama 14 maalin ama 10 maalin isticmaal, 10kaas maalin waa inaad dhammaysataa. Shuruudda afraad, frequency wax la dhaho waaye. Tusaale, haddii dhakhtarku uu ku yiri daawadan hal mar isticmaal, ma aha laba mar isticmaal, ma aha saddex mar isticmaal ama afar mar isticmaal.
Oo tusaale ahaan, adigoo lagu dhahay laba mar isticmaal, haddii saddex mar aad isticmaasho, khaladaa samaysay ama waxaa samaysay wax la yidhaahdo overdose toxic, sun jirkaaga gashay oo halis ah waaye. Dhibaato inay kuu geysato ay u badan tahay, khatarteeda ayay leedahay. Tusaale oo kale, haddii dhakhtarku uu ku yidhi saddex mar isticmaal oo laba mar ama hal mar aad isticmaasho, waxba kaama tarayso oo infectionkii sidii la rabay uma dilayso. Resistance wax la dhaho wuu ka samaysanaa, beritana wuu kugu soo laabanaa, xanuunkana sidiiyuu ku haynaa, daawadaasina waxba kaama tarayso. Taasi ayadana muhiim waa in la ogaado. Dadka inta badan farmashi ay iska tagaan. Daawooyinka qalajiyaha meelaha ugu badan ee lagu bixiyo waxa waaye farmashiyaasha. Marka ninka farmashiyaha wuu iska qiyaasaa, wuxuu ku dhahaa laba mar isticmaal, waxaa laga yaabaa saddex mar inaad lahayd ama afar mar. Marka laba mar haddaad isticmaasho, waxba kaama tarayso oo shuruudda ayaad jebisay. Sababta keento waaye bulshadeena inta badan waxay iska aadaa farmashiyaha, markay ka daasho kadib ay isbitaal tagtaa. Dhakhtarka ma oga daawadan inay kusii failgarowday ama si qaldan ay usoo isticmaashay. Daawadii inuu u qoro ayaa laga yaabaa. Marka qofka kuma fiicnaanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho isbitaal hebel ayaan tagay, waxba iska kiima bedelin. Marka sababta keenta waxa waaye frequencyga ama noqnoqodka daawada, inta mar la isticmaalayay ayaa qaladay. Shuruudda shanaad waa miligaraamka wax loo yaqaano oo dose loogu talagalay in laga qaato. Tusaale, haddii aad tahay qof weyn oo daawada aad qaadanaysid tusaale ahaan loogu talagalay 500 miligaraam inay tahay, haddii aad isticmaasho 250 miligaraam, waxba kaama tarayso. Carruurta daawo loogu talagalay haddii aad isticmaasho, waxba kaama tarayso. Ama sharoobo carruurta loogu talagalay lagu soo siiyo aad adigana iska cabto, waxba kaama tarayso. Taasina waa khatar kale oo jirta oo qofka waxaa laga yaabaa inuu farmashiya iska aaday, kadibna farmashiyaha tusaale ahaan qofkan 1000 miligaraamka loogu talagalay inuu iskaga qoro 500 miligaraam, saasna qofkii daawadii waxba ugu tari weyso. Marka shantan shuruud aan sheegnay waa shan shuruud oo ah shuruudda koowaad waxaan ku sheegnay. Shuruudda koowaad waxaan dhahnay in la xaqiijiyo xanuunka nooca uu yahay. Midda labaad waxaan dhahnay daawo sax ah in la siiyo bukaanka. Shuruudda saddexaad inaad iska saxdo waaye dhakhtarka inta maalin uu isticmaal ku dhahay inaad isticmaasho. Shuruudda afraad inta waqti uu isticmaal ku dhahay dhakhtarka inaad isticmaasho waaye, laba waqti miyaa mise saddex waqti ama afar waqti, dhakhtarka inta uu ku dhahay isticmaal inaad isticmaasho waaye. Shuruudda shanaad waxaan ku sheegnay doseka ama miligaraamka wax loo yaqaano oo dooskii lagugu talagalay inaad ka isticmaasho waaye daawada. Marka shantan shuruud midkood haddaad qalado, daawada waxba kaama tarayso. Marka maxaa sababo qofka inuu khaldo? Mid walba sharaxaadeeda ayaan kusoo dhex sheegnay. Waxyaabaha ugu badan ee sababo waxaa ka mid ah qofka inuu u tago qof aan cilmi u lahayn ama xarun caafimaad iska furtay oo ganacsi ahaan u furtay. Marka ma fahansana daawada, qofku wuxuu arko ayuu iska siinaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo quumana igu kacsan, wuxuu ku dhahayaa laba xaba Bactrim qaado. Waa halis. Marka waxyaabahaas waa khataraha ugu badan ee bulshadeena haysto. Sidoo kale waxaan rabaa qodob muhiim ah inaan ka dhawaajiyo oo bulshadeena muhiim u ah. Daawooyinka waxay kala leeyihiin heerar kala duwan oo ah heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo heerka afraad ilaa heerka shanaad. Heerar kala duwan waaye oo dabaqo kala sareeya ah. Marka tusaale ahaan, haddii qofka xanuun uu qabo, xanuunkaasna uu isticmaalo daawada heerka labaad, macnaha heerka koowaad wuu kasoo booday, heerka labaad uu isticmaalay. Heerka labaad markuu isticmaalay, shuruudihii sooma buuxin. Tusaale ahaan, inta maalin ee laga rabay inuu isticmaalo ma isticmaalin. Inta mar, saddex mar ama afar mar inuu isticmaalo laga rabay wuu khalday ama wuxuu khalday miligaraamka. Beritu marka hadduu daawadaas ku fiicnaan waayo, daawadii hoose ee group A-ga ahayd ma u soo laaban karo oo heerka saddexaad inuu u gudbo waayo. Marka heerka saddexaad hadduu khaldo, haddana heerka afraad inuu u gudbo waayo. Haddii ninkan farmashiyaha joogo ama xarunta caafimaad joogo hadduusan kala aqoonin daawooyinka heerarkooda kala duwan, waxaa dhacayo inuu khaldo.
Kadibna bukaanka hadduu isbitaal walba tago uu fiicnaan waayo. Waxyaabaha badanaa aan aragno waxaa ka mid ah, qofka waxaa la dhahaa tiifo ayaa qabtaa, waxaa la siinaya kaniiniga loo yaqaano chloramphenicol. Chloramphenicol wuxuu ka tirsan yahay life threatening drugs daawooyinka loo yaqaano, oo xaaladaha emergency-ga ama khatarta ah ama qofka daawooyinkan yaryar uu kusoo fiicnaan waayo loo isticmaalo. Waa heerarka ugu dambeeyo oo qofka quusta marka uu taagan yahay la isticmaalo. Laakiin annaga qofka tiifoba haddii lagu soo sheego, si degdeg ah waa la iskaga qoraa. Marka waxaa dhacayo qofka daawadii inay waxba ka tari weydo. Marka berito daawooyinkan hoose oo typhoidka lagu daaweeyo haddaa siiso qofka, waxba ka tari mayso. Khaladku wuxuu ka yimid daawooyinkii lagu laaban lahaay oo heerkii ugu sareeyey ahaay ayaa marka hore laga soo bilaabay. Marka bulshada taasna waan ugu digaynaa, oo wacyigelin ku aadan daawooyinka heerarka kala duwan la isticmaalo. Haddii heerka koowaad aad ku fail garowdo, heerka labaad aad isticmaasho, taasna waxaa fahmi kara dhakhtarka oo keliya. Marka bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa inay ka digtoonaadaan goobaha caafimaad oon u tababarnayn ama aan u diyaarsanayn ama aan kala garanaynin shuruudaha daawada ama daawooyinka antibioticska ama khalajiyaha loo yaqaano iyo heerarkooda kala duwan aan kala garanaynin, inay ka digtoonaadaan ayaan ugu digaynaa. Sidoo kale waxyaabaha aan aragno waxaa ka mid ah daawadan loo yaqaano clotrimazole, oo sidoo kale Zulfiga loo yaqaano. Qofaa wuxuu aadaa farmashiye oo wuxuu leeyahay quman ayaa igu kacsan. Marka Bactrim laba xabo ayuu iska cunayaa ama saddex xabo. Bactrimku waa heerarka ugu sareeya daawooyinka antibioticska. Marka berito hadduu dhakhtar u tago, marka dhakhtarka waxaa laga yaabaa amoxicillin iyo level hoose inuu ugu soo bilaabo, oo daawooyin fudfudud uu dhakhtarka u qoro, waxba ay ka tari waayaan, ilaa marka ugu dambeyso waxba ay ka tari waayaan oo xanuunka ku soo laabto oo qalin qofka uu galo. Marka asaa qofka gacantiisa isku dilay. Marka waxaan bulshada ka codsanayaa oo mar kale aan ku celinayaa inay ka digtoonaadaan goobaha caafimaadka ee aan garanaynin shuruudaha daawooyinka antibioticska, sidoo kale daawooyinka heerarkoodana aan garanaynin. Marka casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.